Maamulka degmada Togwajaale ayaa saxafiyiinta gobolka Gabiley uga mahad celiyey sida nafurka ah ee dadkooda ay ugu adeegayaan.
Aad iyo aad ba idinkuna saxaafad ahaan sida aad isku xilqaanteen ayaa anaga aad noogu filan runtii, oo dareen gaar ah iyo noo muujinaysa, anagu noo muujinaysa iyo niyad samaan, wadaniyad fiican ayaad muujiseen. Dadkiina marka ay dhibaatadu ay jirto ag istaagga aad ag istaagteen, runtii annagoo maamulkiiya aad iyo aad baanu u daneensanahay, waana abaal ay dadkiina iyo maamulka degmada Togwajaale idiin hayaan.
Waxaynu hore u naqaanay saxaafadda oo warka lelisa oo u baahisa dhammaan daafaha dunida. Waxay maanta ku darsadeen in ay qashinkii guraan, nadiifiyaan, walaalahood barbar galaan shaqaynayo oo shaqadii ay qabanayeen taageero fiican u muujiyaan. Waxaynu naqaanay saxaafadda oo daadihinaysa dhibaatada ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Togwajaale si ay ummadda u gudbiyaan oo ay u dareensiiyaan khasaaruhu laxaadka iyo baaxadda uu leeyahay. Waxay maanta ku darsadeen taakulo ay taakulaynayaan walaalahooga shaqaynaya ee leh qaybaha ammaanka, qaybaha dirawallada cagafyada wada, qaybaha kale ee qashinka xaadhaya, in ay taakulo la barbar joogsadaan caawimo ah oo ay jal iyo wixii kale ee ay awoodayaan ay ku taraan. Waxaanu leenahay bahda saxaafadda, waxaad maanta qabateen oo aad muujiseen walaaltinimo iyo taageero iyo niyad wanaag taariikhdu qori doonto mustaqbalka. Haddii laydinku yaqaanay inaad war fidisaan oo aad kamarad sidataan, maanta kamaradihii way dhigeen. Maanta waxay u diyaargaroobeen oo ay u dhedideen sidii ay taakulada nadiifinta ah iyo samata bixinta suuqa gubtay ee weyn ay qayb uga noqon lahaayeen, ugana qayb qaadan lahaayeen. Waxaannu leenahay waxaad ka soo dhex baxdeen bahdiinnii kale saxaafadda oo maanta aad dheer tihiin arrintaa mucjisada ah ee aad la timaadeen, waana mid taariikhdu qori doonto.
YouTube Premium.